Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Mudane madaxweyne, madaxweynaheenna Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, marti sharafta, shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo cimilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya ama ka wakiila wasaaradda cimilada iyo deegaanka, waxaan kaaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka iyo taagidda geedkii ugu horreeyey 3da milyana geed ee aad saaka beertay ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa kaloon kaaga mahad celinayaa waxaad qaramaysay ciidamo madani, taasoo macnaheegu yahay in cududeenna difaac, cududeenna hoggaameed ee ciidanka inay mid noqoto, khatar ka dambayn lahaydna in iyadana laga hortago. Waxaan kugu hambalyaynaynaa madaxweyne ciidankii aad dirtay ee rayid lahaa, ee madaxweynuhu ee lahaa ciidan lahaa, ee lahaa odayaal lahaa, ee madaxweyne xigeenku hoggaaminayey, ilaa haatan inay si fiican wax ugu socdaan, gebagabadiina ay ku dhow yihiin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anoo taa ka duulaya, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dad ciidamadii qaramaysay inaad ciidda dalkana qaramayso. Taa macnaheegu waxa weeye 91-ka wixii ka dambeeyey dhulka dowladda waa laga faramaroojiyey. Waagii hore ninkii aqal dhisanayaa dhulka dowladduu weydiisanayey, kii beer ballay samaysanayaa dowladduu weydiisan jiray, kii wax kasta oo la qabanayo dhulka ku saabsan dowladdaa la weydiisan jiray, kii geed goynayaa dee dowladda la'aanteed muu goynaynin. Maanta dowladdii baa baryaysa. Yurub baa lagu iibsadaa xabaalaha, Soomaalilana dee xabaalaha waa lagu iibsadaa. Intii markay wadato waxaan ka cabsi qabaa meelaynu wax ku aasnaba inaynu weyno. Sida taatiyo aynu ka duulayno in dhulku u soo noqdo dowladda oo dowladdu ta wax bixinaysa ay noqoto ayaa madaxweyne muhiima. Waxaa jirta madaxweyne in maka geed goynaya wuxuu ku odhanayaa noloshii dadkaa laga hadlayaa, waxaad geed baad ka hadlaysaa. Waxay nagu soo biirtay duurjoogteennii oo la mid ah waagii dadka reer Yurub ay Afrika soo galeen, ay cududii iyo xooggii Afrika gurteen, ay addoommo ka dhigteen, ee beeraha ku fasheen. Khayraadkeennii baa la gurtaa, khayraadkeennii bay qaar u yimaadaan dhargayoo ay ugaadhsadaan oo iyagoo sport ka dhiganaya ay u yimaadaan. Waxaa tan u bilaabmay maahee, ilaa kacaankii wax issoo daba taagnaa ayay ahayd. Khayraadkeennana sidii agaasimuhu au halkan ka yidhi, waxaad qaramayntaa ku dari doontaa madaxweyne, wasaaradda deegaanka iyo cimiladana khayraadkaa waad ku dari doontaa qaramayntaa.